Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta waxa uu sheegay in golahoodu aanu waxba ka bedeli doonin muddo kordhintii 2da sano ahayd ay u sameeyeen golaha wakiilada sanadkii hore bishii Nofembar. Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga 71aad ee golaha guurtida oo maanta furmay. Falanqeynta warka Saab TV waxaa marti kuwa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, hadalka guddoomiyuhu saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa waawaanta la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka jira doorashooyinka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadalkaa guddoomiyaha guurtidu dee horta hadal markii hore qarsoonaa buu ahaa, laakiin waana wuxuu ahaa xaqiiqada jirta ee doorashadu meesha ay ka dhaqaaqi laaday. Saameyn badan buu ku yeelanayaa. Madaxweynuhu tiraba saddex jeer ayuu ballan qaaday oo u ballan qaaday daneeyayaasha doorashada iyo dadweynaha reer Somaliland intaba. Waxa weeyaan saddexdii midna waxba kamay qabsoomin. Nin baa wuxuu yidhi hashumaankaygii gaday mamaasaar bay liqday. Waxa weeyaan meesha wax ka taklan yihiin waxa weeyaan xagga golaha guurtida. Guddoomiyuhuna maanta uu caddeeyey. Waxa weeyaan markaa khilaaf dhex yaala xagga doorashada markay noqoto madaxweynaha Muuse Biixi iyo golaha guurtida oo uu Saleebaan u yahay hogaamiye u yahay. Waxa weeyaan marka dadku ay kala xishoonayaan ama wax ay u kala habranayaan ama si uun wax loo xeerinayo, danta lama gaari karo. Qadiyadda iminka doorashada ee Somaliland maanta taagani waxay la mid tahay tii 2005-tii. 2005-tii golaha guurtida oo Saleebaan hogaaminayo iyo madaxweynihii Daahir Riyaale markaa joogay way isqabsadeen. Daahir Riyaale uu ka badheedhay, waxa weeyaan tii maxkamad laysla galay. Maanta Muuse Biixi ma doonayo Saleebaan inay xataa hadal isku seegaan, ma doonayo inay maxkamad isla galaan, ma doonayo inuu sheego in golaha guurtidu ay hortaagan yihiin doorashada wakiilada iyo tan deegaanka ee Somaliland. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan dadku marka uu si u kala xishoonayo, si dantii yani aan xaqiiqadii laysu sheegaynina dhibteeday leedahay. Waxaana hore loo yidhi waxaa bir ku gooya talo markay gundihiisa taal nimaan geesaha ka dayin. Waxaanad moodaa madaxweynuhu dhinac walba waxbuu ka eegayaa. Waxa weeyaan xaqiiqadii horta uu arkayaa oo waxba kama qarsoona, oo waa kan mar walba dee qabsanaya intaasoo maalmood baan hawshii ku dhammaynaya, kuna dhammayn kari waa in uu sheego uu yidhaahdo waxaanu ishaynaa guddoomiyaha guurtida ama golihii guurtida oo doorashadu inay dhacdo hortaagan, sidii uu Daahir Riyaale u sheegayna madaxweynaha Muuse Biixi maanta jooga ma doonayo. Marka madaxweynaha waxa weeye waxaa ku soo ururtay heestii ahayd waa laba barbaaroo bartamaha halbowlaha midba baali haystee beerka jantay ah xaydha jecli ah. Waxa weeyaan taasina Somaliland dani uguma jirto. Waxa weeyaan had iyo jeer waynu naqaanaa dee Soomaalidu marxalado badan bay soo martay. Maanta kuraastan dowladnimada, mid madaxweyne, mid baarlamaan, mid golo deegaan, mid golo guurti, nina aabihii ugama dhiman. Waxa weeyaan waa hanti la wada leeyahay oo ummadda Somaliland oo dhami wada leedahay, oo marka 5 sannadood la joogaba inka kursiga joogaana uu tartami karo, ka banaanka joogaana uu tartami karo. Waxa weeyaan sidee u suuroobaysaa in la yidhaahdo uun kursi walba ninka ku fadhiya fadhiyaya, ka madaxweynaha waxa fadhiya madaxweynaha ku fadhiya, ka golaha guurtida waxaa ku fadhiya, ma garanaysaa?
Cabdirasaaq, guddoomiye wuxuu leeyahay muddada 2da sana waxaanu u kordhinay waa waktigaan u aragnay in doorashooyinku ay ku qabsoomi karaan. Aragtidaasi siday kula muuqataa?
Aragtidaasi ma aha aragti saxa. Waxa weeyaan wax walba waxa ka weyn ciddii waxani ay khusaynaysay. Waxay isla garteen inay soo gaabiyaan muddada 2da sannadooda oo ay sanadkan imika 2020-ka dhammaadkiisa in doorashada la qabto. Xisbiyadii baa isla gartay, madaxweynihii baa la qaatay, ummadda Somaliland baa la ogolaatay. Waxa weeyaan beeshii caalamka ee dhaqaalaha doorashada bixinaysay baa ayaa iyaguna ogol. Marka sabab yani dee la isugu dhejiyaana ma jirto. Waxa weeyaan golaha guurtidu muddo kordhino aad u kooban bay samayn jireen waktigii Saleebaan ka horreysay, laakiin waxa weeyaan maanta in golaha guurtidu ay dee dhib fara badan ku hayaan. Caqabada koowaad ee hortaagan doorashooyinka Somalilandna waxa weeyaan waa taa. Waxaana jirta had iyo jeer marka dee ay wax yimaadaan, waxa weeyaan wuxuu sida ay yihiin haddii loo maareyn waayo dhibteeday leedahay. Soomaalidu marxalado badan bay soo martay. Waxa weye mashaakilaadkii Soomaalida soo maray waxaa ka mid ahaa waxyaabo aad u fudud oo mashaakil badani ku dhacay oo ummad badani ku dhibaatooday. Qabaal bay Soomaaliya isku dishay. Waxa weye kursiga maanta kuraasta dowladnimadu dee qabaal uu ka miisaan wen yahay.
Eeg, mana suuroobayso in Allah u naxariistay abwaankii Ibraahim Awsalebaan Ibraahim Gadhle wuxuu yihi: "Geela maalintii raac, maqhribkii iyo habeenkana aan kugu agmaale, hamagaabin caanaha." Taasi dee wax suuroobaya maaha. Marka waxa weeyaan doorashadu mudday leedahay, muddo dhaaf baa jira aan khayr caadiya. Waxa weeyaan madaxweynuhu eedda ha iska duwo sidii Daahir Riyaale. Anugu waxaan saacadda aan joogo waxaan aaminsanahay, dad badanna ay la qabaan, kursiga kuraasta maanta lagu tartamaya kursigii madaxweynaha maaha. Isagu uu ogol yahay in doorasha qabsoonto, laakiin caqabad baa hortaagan. Caqabadda hortaagan waa guddoomiyaha guurtida iyo golaha guurtida. Inuu sheegana ma doonayo. Marka waxa weeyaan yani dadkii dee isu markhaati furaya haddana inay warka isku caddeeyaan aan doonayn oo kale ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaa jira, markaad dhaqanka Soomaalida eegto, nin baa nin u sodog ahaabaa uu been badnaa, inaleyaala ninkan uu ahaa. Dabeedna ninkii baa lagu yidhi: "Waa ninkan kuu sodog yahay, waa niyo waa nin aad u been badan." Dabeedna arrinkii adigu ninkii wuxuu yidhi: Maxaa iigu caddaynaysaan in wararkaasi uu jiro?" Dabeedna ninkii wuxuu yidhi, waxay ku yidhaaheen: "Marka aynu galabta isu nimaadno halkaa labada guri dhexdooda ayaanu war aan jirinba sheegaynaa. Dabeedna bal adigu wuxuu ku jawaabo eeg." Dabeedna ninkii meel aanu odaygii u sodog ahaa uba jeedin buu eegay, farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi: "Allah, Allah, alla, waa diin kabaalaysan," buu yidhi. Odaygii isagoo aan sooba eegin xaggii ninkuu farta ku fiiqayey wuxuu yidhi: "Alla hortii kalaxyana waaba suran yihin." Waxa weeyaan yani ninkii markaa wuxuu xaqiiqsaday ninkan odayga ah ee u sodoga ahay yani nin run sheegayaba inaanu ahayn. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu ama de eedda ha iska duwo, ha yidhaaho aniga way iga go-an tahay inaan qabto. Waxa weeyaan waxaa hortaagan Saleebaan iyo golaha guurtida oo ummadda ha u sheego. Haddii laakiin uu sheegi waayo, dee rag shuraaka ahoo ku wada socda inaan doorasha qabsoomin bay noqonaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo marti ku ahaa falanqeynta warka ee Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.